Raxmaan raxiim. Waxaan joognaa garoonka Aadan Cadde International Airport oo aan maanta ka dirnay diyaarad sida gargaar, shixnad gargaara oo ku sii jeeda maamul goboleedka Jubbaland, degmada Baardheere, oo aan kow ahayn oo ah waa markii afraad ee aan u dirno deegaankaas. Hay-adda maareynta masiibooyinka, sida aad la socotaanba, maalmahan dadaal dheer waxa ay ku bixinaysaa inay dadka abaaraha iyo iliinadu ay waxgaarsiiyeen ee ku dhaqan Jubbooyinka iyo Bay iyo Bakool in ay gargaar bila'aadamnimo dhinaca hawada ay ku gaarsiiso. Qorshayaalkeeda hay-adda maareynta masiibooyinka ayay ka mid tahay. Waxaa kaloo gargaarkuna uu noo sii socon doonaa haddii Alla idmo, annaga oo mar kasta iyo mar dhow la damqanaynaa dadka walaalaheena ee deegaamadaas abaaruhu ay iyo ilinadu ay iskugu darsoontay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.